Shirweynaha dib u eegista waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2019 oo si rasmi u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca waxbarashada ka socda gobolada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, ambasadoorka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, daneeyaasha dhinaca waxbarashada iyo marsharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cali ayaa isdultaagay ujeedooyinka shirweynahan uu xambaarsan yahay iyo qodobada ugu muhiimsan ee lagaga hadli doono muddada uu socdo.
Kolley kelmadeydu waxa weeyaan soo dhoweyn. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad guddidii abaabulka iyo diyaarinta ee shirka oo si fiican u soo agaasimay, hadday tahay dhanka agaasinka iyo hadday tahay dhanka warbiximahaba. Shirkan waxaanu qabannaa sanadkii walba hal mar. Ujeeddada shirku waxa weeyaan in la qiimeeyo uun wixii lasoo qabtay sanadkaasi, lana qorsheeyo waxa soo socda sanadka hore, sababtoo ah wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay qorshe 5 sanno ah. Sidaa darteed sanadkan waxaanu ku dadaalnay, qiimayni ma dhacayso ilaa la helo xog. Sidaa darteed waxaanu ku dadaalnay in la helo xog dhammaystiran. Waxaanu samaynay xog ururinta waxbarashada qaranka, EMIS, oo ay ku jiraan dhammaan qaybaha waxbarashada, hadday tahay waxbarashada barbaarinta carruurta, hadday tahay waxbarashada hoose dhexe, hadday tahay waxbarashada sare, hadday tahay waxbarashada dadban iyo hadday tahay waxbarashada farsamada. Waxaanu samaynay oo kale sahan, sahankaasoo ahaa in la ogaado karaanka akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta, fahamka xisaabta ee ardayda dugsiyada dalka oo dhan, oo aanu si loo ogaado bal halkay marayaan, heerkay marayaan ardaydu. Waxaanu samaynay oo kale assessment ama xog raadin ku saabsan dhanka xaaladaha degdega, sababtoo ah sanadkii walba waxaa dhaca xaalado degdega, ama abaar ha ahaato, ama dabaylaha dugsiyada ka qaadaya jiingadda ha ahaato, ama cudurrada ha ahaato, ama dagaalada ha ahaato, oo ay u xidhan yihiin iskuullo badan oo gaadhaya dhowr iyo 50 iskuul. Intaasoo xog markaanu soo ururinay, waxaa noo suurto gashay in shirkan la qabto, uu shirkani noqdo mid macno leh. Marka insha Allahu halkan xogaha laydinku soo gudbinayaa waa xogo dhaba oo ku salaysan xog ururimaha la sameeyey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Haatan waxaan u yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed Abukar Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waan aad iyo aad uga mahadnaqayno waqtigiisa qaaliga ah ee uu soo horay maanta waxbarashada. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xildhibaanada golaha wakiilada iyo marti sharafta kala duwan, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan kaloo soo dhaweynaa marti sharafta ka socota Midowga Yurub iyo sanduuqa GP la yidhahdo, Global Partnership for Education. Sidaa laidiin sheegay ama kaga muuqata boodhka, shirkan magaciisu waxa waa dib eegis, dib loo eegaya markaa qorshihii waxbarashada. Marka intaynan maanta kasoo qayb gashay, jaaniska iyo fursaddan haysanaa waxa weeyaan qof kasta oy ka dhex guuxaysay markaa fikradda uu islahaa waxbarashada qaranka waa lagu toosin karaya, laakiin aanu haysan markaa meeluu ka sheego ama meeluu ku gudbiyo. Maanta halka waa fursad aad ku gudbin karto, la dhegaysanayo, lana hirgelin doono hadday noqoto fikrad macquul ah oo qorshaha la jaan qaadaysa qaranka. Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda ku jirta dugsiyadu kor bay u kaceen. Waxaa la balaadhiyey markaa dugsiyada oo dugsiyo cusubaa la dhisay. Haddaynu tirada ardayda eegno Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda dugsiyada hoose dhexe dhigta ama primary school teacher studentska dhigtaa waxa weeye waa 257,340 arday weyn. Ardayda 45% ka mida waa hablo, 155-ka kalena waa inamo. Dadaal fara badan bay wasaaraddu gelisay markaa in la siiyo fursad habluhu si ay waxbarashada uga qayb noqdaan, waana wax lagu farxo inaan halkaas soo gaarno, lagu faano. Ardayda tirada aan sheegnay, 76% waxay dhigtaan dugsiyada dowladda ay dhigtaan, 37% waxay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska. Guud ahaan tirada dugsiyada hoose dhexe aan leenahay waxa weeyaan 1,191. Dugsiyadana sare tirada ardayda dhigtaa waxa weeyaan 54,702 arday. Waxaa kaloo wasaaraddu markaa hirgelisay in la dhiso dugsiyo cusub oo shalay u dambeysay 10 iskuuloo ka mid ah oo Midowga Yurub naga caawiyey ayaana xadhigga ka soo jarnay oo wasiirku xadhigga ka jaray. Waxaa kaloo jira markaa iskuulo kale oo dowladdu dhistay oo fara badan oo laga dhisay miisaaniyadda qaranka iyo canshuurta dadkeenna. Waxaanu sameynay wacyigelin kala duwan oo loo sameeyey markaa bulshada si ay waxbarashada uga qayb qaataan. Laakiin waxaan mar labaad ku celinaynaa ardayda dugsiyadana dhigataa 40% iyo dheeraad ama 50% in la-eg baa weli ka maqan goobii waxbarashada. Tirada aan sheegnay iminka dhowr iyo boqolka kun ah in la-eg baa ama iska joogta guryaha ama miyiga xoole ku raacaysa ama beer la socota. Waxaan u baahnay in dhammaantiin ka wada shaqeyno ardaydaas si loo keeni lahaa markaa dugsiyada ay wax u baran lahaayeen oo xuquuqda uu dastuurkeenu siiyey iyo waajibka caalamiga ee naga saaran ay u gudan lahaayeen aynu u gudan lahayn. Xagga tayada arday fara waxaa la tababaray macallimiin fara badan oo qaarkood iminka tababarku u socdo, qaar kalena markaa u bilaabmi doono bishan soo socda iyo sanadka soo socda. Waxaa si gaara sanadkan la tababari doonaa markaa macallimiinta pre-serviceka la idhaahdo oo systemka ku cusub oo la doonaya markaa in la dhiig cusub lagu shubo oo macallimiin dhalinyaro ay soo galaan systemka. Waxyaalaha la qabto o dhan waxay keeneen markaa in tirada ama percentageka macallimiinteena tababaran iminka ay noqdaan 64% xagga primary ardayda macallimiinta primary-ga. Waxaa sanadkan la qaybiyey, si aad ogeydeen, bugaagtii macallimiinta, bugaagtii ardayga ama textbooka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey, gacantiisana ugu qaybiyey ardayda dhammaan la gaadhsiiyey markaa ardayda dugsiyada dowladda ee primary-ga, dugsiyada hoose dhexe. Ardaydii ay ka dhinayd oo ah u badnaa ardayda miyiga ah oo bugaagtu ka yar habsaantay, iyagana iminkaa la bilaabay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. 20% bay ahayn ardaydaasu, tiro yar bay ahayd, 23,000 oo arday, iyaguna way gaadhaysaa insha Allah, waana loo diyaariyey, waana loo qaybinaya, way socotaa. Sanadkan waxaa culays kala saarayay kormeerka oo wasiirka wasaaradda u sarreeya. Markaas subaxii intaanu shaqada soo gelin iskuulku ku horreynayey, kalaasku soo eegayey, wuxuu eegayey markaa in waxbarashadii si loogu talagalay u socoto, iskuulku in nadaafadiisii leedahay. Tii markaa isbeddel bay maanta keentay oo dugsiyada horta ka muuqda. Awal haddii la dacaadeyn jiray iskuullada dowladda oo la odhan jiray markaa ama waxaa taga dadka iska danyarta ah ama dadkaan waxbarashada ku fiicnayn, madaxweyne, maanta dugsiyada dowladda waxaanu ku caddaynaynaa waxaa ugu yaraan dugsiga ugu yar Hargeysa haddaan tusaale soo qaadano 200 arday baa kusoo bedeshay oo kasoo bedeshay markaa dugsiyada kale. Markaa waa guul iyo dadaal aynu gaadhnay. Waxaa la sameeyey sanadkan oo nagu cusbaa xog ururinta la idhaahdo IGRA iyo IGMA, oo ah markaa xog ururin lagu eegayo awoodda akhris qoraalka ardayga, gaar ahaan ardayda fasalada hoose dhexe ayaanu qiimeynay fasalka saddexaad si gaar ah, si loo hubiyo in waxbarasho tayo ay socoto markaa. Waayo haddaynu xun dhigno oo ardayga inta waqtiga laga lumiyo, hadhow marka imtixaanka fasalka sideedaad soo gaadho ama form fourka uu soo gaadhay, dee adgolweyne isnacaan ama wasaaradda iscaayaan, waxay noqotay markaa mushkilad. Markaa in la qiimeeyo, qiimeyn baa la soo sameeyey. Qiimeynta waxaa ka soo baxay aanan ka caddaynaa gobolka Sool inuu noqdo gobolka ardaydiisu ugu fiicanta xagga akhris qoraalka. Dadaal fara badan bay geliyeen. Markii la baadhay waxaa la ogaaday markaa gobolka Sool dadku berigii hore xabadda iyo waxay ku mashquulsanaan jireen iyo mucaaradada, laakiin madaxweyne imika waxay sameeyeen dadkaas way isku tashadeen. Communitygoodu macallinka waxay siiyaan, marka laga tago $100 ee dowladdu siinayso, macallin kasta $500 bay siiyaan. Iyagaana iska soo jaray, hadday qurba jooggooda yihiin, hadday dadkooda caadi yihiin. Tii waxay dhashay markaa macallimiinta jooga markaa miyiga Laasacaanood iyo Sool inay noqdaan macallimiin tayo leh oo ardayda si fiican wax u baraya. Waanu ku dhiirigelinaynaa markaa goobaha kale dadka jooga ee community kale inay ka qayb qaataan. Sanadkan miisaaniyadda qaranka runtii kor loo qaaday, waxay maraysaa iminka 8.7 bay maraysaa miisaaniyaddeena qaranku ay ka tahay guud ahaan miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda waxbarashadu. Sanadkanna waa la sii kordhinayaa, Insha Allahu tacaala, sanadkan waxaa iyadoo dee bishaaro gaaraba ah in macallimiinta loo kordhiyey miisaaniyadda soo socota 2020-ka, macallimiinta dugsiyada hoose 25% in mushaharka ay dowladdu u kordhisay. Manhajkii baa dib loo eegay, waxyaalo badan baa runtii lagu soo kordhiyey wasaaradda. Dadaalkaas runtii wuxuu ku yimi qorshe cad oo wasaaraddu leedahay, isku xidhnaanta hay'adaha wasaaradda la shaqeynaya oo ku shaqeeya qorshaha, iyo dardarta wasaaradda markaa ka muuqata ee wasaaraddu hogaaminayo.
الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xubnaha ka socda baarlamaanka, komishanka, guddoomiyaasha kala duwan ee gobollada, European Unionka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan in yar ka sheego. Aad iyo aad baan horta shirweynahan Cheris ee sanadkiiba mar walba la qabto, sida uu sheegay agaasimaha guudba, waxa weeyaan dib u eegis sanadkii hore maxaa qabsoomay, sanadka cusubna maxaa la hiigsanayaa. Haddii aan anigu agaasimaha guud ee tacliinta sare ahay oo aan doonaya inaan in yar ka hadlo guud ahaan jaamacadaha Somaliland, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan information yar idinka siiyo. Jaamacadaha Somaliland waa 27 jaamacadood, sideed ka midiina waa public oo dowladda iska leh, 19-na waa private. Tirada guud ee ku jirtaay inta noo qoran waa ilaa 28,000 oo arday, inkastoo ay tiradaa tiro ka badan sheegaan jaamacaduhu, laakiin tirada aan anagu register ka dhiganay waa 27 ilaa 28. Intaa haddii la eego, 63% waa rag weeye, 37%-ka kalena waa gabdho. Taasina waa guul weeye markaad eegto 30%, 37% gabdha inay dhigtaan jaamacadaha Somaliland waa guul weeye. Marka anagu Somaliland waa dowlad yar oo imika soo koraysa, jaamacadahaasina waa jaamacado koraya. Ardaygu ama private ha ahaado ama public ha ahaado, labadaba wuxuu ka turjumaa himilada dalkan uu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay agaasinka guud ee tacliinta sare iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashada. Waxyaabaha aan annagu hadda European Unionka runtii dee waxay badanaa culayska saaraan primary educationka. Waxaanu annagu ka codsanaynaa inay tertiary educationkana soo geliyaan, sababtoo ah waxbarashada hoose iyo ta sare way isku xiran yihiin. Dal walbana waxaa lagu eegaa horumarkiisa, laguma eego waxbarashada primaryga ee waxa weeyaan waxa la eegaa tertiary educationska. Marka waxa weeyaan waxbarashada hoose iyo ta dhexe iyo ta sare way isku xiran yihiin. European Unionka guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inay il gaara nagu eegaan, tacliinta sarena ay culays ka saaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn, annaga baarlamaan ahaan, waxa weeye wasaaradda waxaa naga dhaxaysa wada shaqayn xagga xeerarka ah, eegidda, dabagalka ama la socodka sida ay u socdaan waxbarashadii iyo hawluhu ay u fulayeen. Waxaanu la yeelanay dhowr kulan, waxaana nooga soo baxday dadaal xooggan inay sameynayso wasaaraddu siday da'yarta tacliin tayo leh ay u gaadhsiin lahayd. Waana uga mahadnaqaynaa dhammaanba qaranka iyo madaxda ku howlan hawshaaba, waa uga mahadnaqaynaa waana ku hambalyeynaynaa dadaalka weyn ay ku jiraan. Waxa weeye waxbarashadu, sidaan ognahay, bulshada marka la qiimeynayo iyo dhaqaalaheeda iyo horumarka lagu qiimeynayo, keliya lama eego shilimka iyo shilinka lama eego ama dhaqaalaheeda waxa soo gala, ee waxa ugu weyn ee dhaqaalaha waxa weeye waxbarashada. Bulshada waxbarata ee da'yarteedu ay waxbarato waa bulsho hor u soconaysa. Ilmaha waxbarta ama qofka dhalinyar 20 jirka waxbartaa, haddii uu samaysto meherad yar oo harakowga iibisa, waxa uu meheradiisu ka faa'iido badnaanaysaa, ka qurux badnaanaysaa, ka kastamar wanaagsanaanaysaa 10 aan waxbarasho lahayn. Waayo wuxuu garan lahaa siduu u shaqaynayo, tacliintiisii buu ka faa'iidaysanaya. Qofka waxbarta halkuu tagaba waa productive, waa qof wax soo saaraya, waa qof bulshada wax kusoo kordhinaya. Sidaa daraaddeed ayaanu wasaaradda ku dhiirigelinaynaa. Tirada hadda la sheegay marka laysu geeyo dugsiyada hoose iyo dhexe waxaa ku jira waa 80,000 qiyaastii.
Agaasimaha guudna wuxuu sheegay inay wasaaradda waxbarashada sare inay jaamacadda ku jiraan 27,000 oo arday.
Saleebaan Caawid Cali Bukhaari oo ah xubin ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada oo tixgelin gaara bay siin doontaa soo jeedintiisa. Haatan waxaan u yeedhayaa madaxa hay'adda Save the Children baan u yeedhayaa, Maxamuud baan u yeedhayaa, Maxamed Xasan.
Our role is to support the ministry. So we play very particular role in the provision of education in Somaliland, and our role is to support the Ministry of Education. That is the role we play, all of us. And that has been made possible by the fund.
On top of that, it gives us a very good opportunity for reflection and to look back and to see what have been our achievements during this period, where are the gaps, where are the challenges, where are the opportunities, and how can we then develop the way forward. We in UNICEF have been supporting the reconstruction and development of the education sector of Somaliland since 1992 in cooperation with the government and the civil society organizations.
Will be an opportunity to collectively reflect on the past year and look ahead as we are now halfway through the implementation of the Somaliland's education sector strategic plan. The Global Partnership for Education is supporting Somaliland's Ministry of Education and Science in partnership with Save the Children as grant agent and with the Education Sector Committee. We're supporting with an education sector implementation grant of 8.2 million US dollars. And we were very pleased to announce just on Friday that there will be an additional accelerated support, accelerated funding for emergency response.
So, as EU ambassador, I have known Somaliland for the last 23 years. It means that I can compare and I can have a medium-term vision, and I can see how was Somaliland in 96 and how is Somaliland in 2019. And I'm very happy to see your faces and see how you are building, you are making more and more, I mean, your network is more and more fluid and more and more dense.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan wax maanta meeshaan ka wada hadlanaa maxaa inoo qabsoomay sanadkii hore iyo maxay u qabsoomi waayey. Kolkaa waxaynu fadhinaa maxay u qabsoomay sababteeda inaynu helno, waana ta loo fadhiyo. Markaa wasaaraddu waxay arrintaa ka yeelatay shaqo hawl badan baa ka gashay, saameyn badan, gobolba way tegey, gobol gobol, degmo degmo, sida xogtoo soo ururiyaan. Xogtii way soo ururiyeen, wayna hayaan, wayna sheegi doonaan haddii alla ku imaadno. Waxaa kaloo jira halkan iskuullada degmooyinka badanaa iskuullada laga dhisaa. Iskuullada badanaa waa meel xuduudaha ku teedsan, arday badan ma laha, amba reer, amba waa beeraley, amba waa xooley leeyihiin. Kolkaa waxa weeyaan kula talin lahaa ninka maxaa yeelay laba inan leh, midna gelinka hore iskuulka inuu dhigto, midna gelinka dambe, say labadii wax ugu bartaan. Taa waa sidaa baan ku bogaadin lahaa. Kolkaa quruxda iskuulku wax walba qurux buu leeyahay, waa arday. Iskuulku waa inuu arday helaa. Haddii laakiin wuxuu noqonaya de guri faaqir, guri faaruq ah oo cidaa la cid joogtaa ayna jirin, kolkaa difference ma laha, guri loo hoydiyo iyo guri la seexdo umuu noqonaya. Markaa kolkaa ardaydana ha la keeno oo halkaa wacyi badan badan ha laga jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka ka soo qayb gala shirka aad baan u salaamayaa. Bacda dalik, anigu waa short notice baa la ogeysiiyey reviewgan lagu sameynayo education sectorka. Wuxuu baan idinku soo kordhin lahaa in yani maadaama ay tahay tacliintu yani Somaliland maanta waxay u baahan tahay shaqo abuur. Marka wasaaradda tacliinta waxaa ku waajibtay dee in ay u tababarto dadka yani sidii ay shaqo u heli lahaayeen ama skills training waxaan la yidhaho TVET. Marka anigu maanta waxaan halkan ka sheegayaa In qola Jarmalan oo Jarmala ayaa yidhi waxaan idiin dhisanaa iskuulkii Burco, Technical Institute-kii Burco, oo uu ku baxayo ilaa $3 milyan. Waxayna markaa 25% Somaliland ha iska bixiso, which is around 750,000. Qoladaas waxay noo imanayaan haddii Ilahay idmo Jimcaha noo imanayaan. Kolle wasaaradda waan u keeni doonaa insha Allah. Laakiin waxaa la doonayaa dee sidaynu 25% kaa bixin lahayn, sida ownership u tusno, oo dee baahi weyn waa loo qabaa. Markaa dowladda waxa laga yaabaa inaan lacag badan haysan, laakiin dee private sectorkeena boominga de qoladaasaa la filaya in dee maadaama aan cashuur badan bixin inay xaggaa magaranaysaa ku ay ka qayb qaataan. Education sectorka reviewgeena waxaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa wasaaradda inay yani dadka dee nomadska ama pastoralka in iskuulladii boardingka ahaa ee jiri jiray ee dadka badankoodu garanaya, anagu waan ka soo baxnay, in dib loo soo celiyo si access to education dad badan u helo. Taasina waa muhiim. Taas siyaasaddeeda reviewga in lagu daro weeyey, inay ku jirtana waa laga yaabaa.
Anigu waxaan in yar ka odhan doonaa, qodobo yar aan ka odhan doonaa wasaaraddu sanadkan waxyaalihii horumarka ahaa ee ay qabatay ayaan wax yar ka sheegi doonaa. Horta waxaanu ka dhiganay ujeeddada ugu weyn ee waxbarashada sanadkan aanu doonayno, tallaabooyinka aanu qaadno, waxaa ugu horeysa in la tayeeyo waxbarashada. Haddii tayada waxbarashadu aanay tayo lahayn oo quality aanay lahayn, khusuusan xagga hoose marka laga soo dhiso, way iswadataa waxbarashadu xagga hoose, xagga dhexe. Qofkii si wanaagsan tacliin wanaagsan kusoo qaato unbaa xagga sarena ku guuleysanaya. Haddii waxbarashada xagga hoose ay xun tahay, xagga sarena lagama yaabo in guul wanaagsan laga gaadho. Waxaanu markaa isku daynay in aanu hoos ka soo bilowno oo aanu iskuullada ama dugsiyada hoose dhexe culays saaro sidii loo dardargelin lahaa waxbarashadooda. Waxaanu ka bilownay in aanu kala bedelo maamulayaashii iskuullada, aanu iskuul walba geyno ciddii aanu islahayn way ku habboon tahay oo barnaamijkay wadaysaa. Waxaa ku xigay oo ah ka mid ahaa waxyaalahaanu ku talagalnay in ardayda si waxbarashadoodu joogto ay u noqoto, labadii wiigba iskuul walba imtixaan laga qaado ardayda oo dhan, si ardayga iyo waalidiintu ay u wada ogaadaan waxbarashada ilmahaasi samaynayo. Waxaanu kaloonu maamulayaasha kula dardaaranay ardaygu imtixaanka markuu qaato warqadda la soo celiyo in warqadda waalidka la gaadhsiiyo, si uu waalidku u ogaado ilmihiisu halkuu marayo. Waxaa kale oo aanu samaynay ariyooyada iyagana gobollada, madaxda gobollada ee waxbarashada iyaanu iyagana isbeddel ku samaynay, annagoo isleh kordhiya ama dardargeliya waxbarashada ka socota gobolladaasi. Waxaa kale oo aanu qabannay kuliyadda waxbarashada oo sanadkan horraantiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furay. Markiiba waanu gelinay, waanu shaqo gelinay. Waxaa ku bilownay macallimiinta iskuullada dhigta in kolba koox la soo geliyo, ama 2 bilood ha dhigtaan ama 3 bilood ha dhigtaane ayaanu samaynay. Dhowr boqol oo macallin ayaa sidaasi sanadkan oo keliya ku tababartay, waana ku soo noqnoqon doonaan oo wax dhammaanaya maaha. Macallimiintaa shaqaysaa kolba way kusoo noqon doonaan dugsigan kuliyadda. Dhowaan waxaa bilaabmi doona barnaamij laga hirgelinayo kuliyadda oo ah ardayda ka baxda dugsiyada sare in qaar loo tababaro 2 sannadood, in la tababaro oo diblomo la siiyo, oo dabeetana iskuullada hoose dhexe ay wax ka dhigaan.
Waxaa kaloo talagalku uu yahay in arday iyaga ka mid oo kalena 4 sano ay dhigtaan kuliyadda oo la siiyo BA la siiyo si ay dugsiyada sare ay wax uga dhigaan. Intaasoo idil waxa weeyaan wax sanadkan aanu samaynay, aanu doonayno inaanu ku tayayno, nu hore ugu qaadno waxbarashada waddanka. Waxaa ka warqabtaan intiina badani deeqdii waxbarashada ee dalka Etoobiya ina siin jiray, 370 arday oo shahaada digriiga koowaad ah ayaanu Etoobiya u diray. Waxaa laga diray dadka dhaqaalahoodu aanu gaadhin inay dibadaha carruurtooda u diraan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu gartay in dadkaasi la siiyo oo loogu deeqo dhammaantii oon mid laga reebin. 350kiiba waanu diray. Waxaa kale oo la diray 80 masters soo qaadanaya iyagana. 80kaana waxaanu u qaybinay wasaaradaha iyo jaamicadaha. Waxaa jiri doona iyaguna jira 70 kale oo TVET-ka qaadanaya oo soo dhiganaya oo Etoobiya kusoo dhiganaya iyaguna. Intaasoo idil waa deeqdii ayna siisay dowladda Etoobiya. Annaguna sidaasi qorshaysan oonu gobollada u qaybinay iyo wasaaradaha iyo jaamicadaha ayaanu annaguna ka howlgallay oo aanu qabanay. Dhammaantood wiiggii imikayna dhaafay baa ardaydaasi la wada diray. Ilaa imikana wax ka soo noqda ma hayno. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa inay sidaasi ahaadaan. Waxaanu bilownay oo kale in sidii agaasimaha guud sheegayay jaamicadaha dib loogu noqdo. Way fara badan yihiin, 28 buu inoo sheegay agaasimuhu, in lagu sameeyo qiimeyn, lagu sameeyo wixii ina anfacaya laga soo saaro. Haddii ay wada noqdaan qaar ina wada anfacayo oo wax dhigayo oo Ilaahay hadduu ku ron yahay aqoontay bixinayaan ay tahay mid heerkaynu doonayna ah, dee way jiri doonaan. Haddii kalena intii ka soo baxda hawsha caynkaasa ayaa talagalku uu yahay in Ilaahay hadduu ku ron yahay dee la qiimeeyo oo qiimahooda sidaasi lagu hayo.
Waxaan u yeedhayaa imika madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, oo barnaamijka noo soo xili doona.
Waxaan maanta runtii farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka dib u eegista wasaaradda waxbarashada ee sanad walba dib loogu eego halka ay marayso tacliinta, runtii oo lafdhabar u ah ummad kasta oo jirta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada hawsha ballaadhan ee qaranka u hayso iyo xafladdan ama sanad walba saa ugu diyaargarowday inaan dib eegis lagu sameeyo hawshii socotay, halkay marayso, wixii naga qabyo ah iyo wixii noo qabsoomay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya muddada Somaliland jirtayba, waxbarashada naga taageera kala duwan, oo runtii aanan la'aantood halkaa maanta horumarka halkan laga sheegayo aan la'aantooda gaadheen. Iyadoo xukuumaddu mar walba ay naga go-an tahay inay mudnaanta ay leedahay waxbarashadu la siiyo, min madaxweyne ilaa iyo wasaaradda cidda ugu hooseysa macallinka ah, ay naga go-an tahay in la siiyo mudnaanteeda. Waxaad la socotiin inay xukuumaddu ay buug oo bilaasha carruurtii awal dhibta ku haysay dugsiyada hoose dhexe ay siiso ilaa dugsiyada sare 900 oo buug. Waxaan la fuliyey ama la diyaariyey kuliyaddii jaamaca, kuliyaddii waxbarashada macallimiinta, oo iminka dafcadii horreeyey ama muddadii fasixi oo kale macallimiin badan lagu tababaray. Waxaa la fuliyey, aad ogtihiin, barnaamij shaqo qaran oo si daah furan gobollada intoo raashiya loogu qaybiyey ay imtixaan ku soo baxeen. Waxaa la fuliyey, waxaad la socotaan oon aad iyo aad runtii siyaasadda xukuumaddan ay ahayd oo madaxweynuhu ka kow yahay in deeqaha waxbarasho si daah furan oo cadaalada oo ay u siman tahay ardayda reer Somaliland loo qaybsho. Runtii wasaaradduna runtii ay fulisay deeqihii waxbarasho, sida wasiirku sheegayo, in iyadoo loogu qaybinayo siday gobolladu iyo degmooyinku u kala arday badnaayeen, haddana qaarkii tirada badan helay in laga jaro Kuwii tirada ahaa shanta qof iyo lixda qof kale loo yar kordhiyo. Waxay u sameeyeen runtii si daah furan oo ay ardaydii maanta ku niyadsan yihiin. Waxaa kaloo xukuumadda ka go-an inaan miisaaniyaddii wasaaradda waxbarashada intii sanad walba kolkii wixii taalku suuro geliyo in la kordhiyo. Waxaan halkan runtii ka aad iyo aad uga kale uga hambaleynayaa gobollada runtii waxbarashadu kor soo kacday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waxbarashada kor u kacdo, dowladna kelida wax ma qaban karto, wasaaradda kelida wax ma qaban karto, macalline kelida wax ma qaban karo haddaanan waalidku isna dhinaciisa ilmaha kala soconin oo waxbarashadii guddiyadii waalidiinta jiri jirtay ay jiri waayaan, iyo ina bulshadu ay contribute gareeyaan waxbarashada. Haddayna bulshadu qaybta iyagoo og dalka dhaqaalahooga og oo dowladdu ayna waxba kala hadhayn, haddii haddana dowladdu ay bulshada haddii ay contribute gareeyaan ama ay saami ku darsanin tacliinta, waxa weeye qabyo badan bay naga muuqanaysaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gobolka Sool, sababtoo ah halkan wuxuu ka sheegeen DG ka sheegay in qiimeyntii la sameeyey dugsiyadii hoose dhexe ay Sool u sarreysay. Taasi waxay cad waxa u marag furaya inamadii maanta ka baxay dugsiyada sare, gobolkii ugu sarreeyey ee ardayda baastay 99% hayna Sool bu ahaa. Waxaan aad u canaananayaa runtii ama fariin lagu diraya labadii gobol ee waxbarasho kusoo horreysay Somaliland ee Awdal iyo Maroodijeex inay uga hooseeyaanoo gobolkii Maroodijeexna 86% ay baastay, gobolkii Awdalna 89% ay baastay. Afartii markaan dee hoos uga dhadhacaya afartii lixdii magaalo waaweynaa baan qiyaasayaa. Labadii gobol ee tacliinta kusoo horreysay iyaa maanta u hooseeya. Maroodijeex 86% baa baasay, Awdalna 96 89% baa baasay. Gobolka Saaxil waxaa baasay 98.7%. Gobolka Sanaag oo dhibaatiyo dagaal ka socdeen waxaa baasay 92.7%. Sool waxaa baasay 99%. Togdheer waxaa baasay 95.6%. Waxaan leeyahay reer galbeedka wax ku mashquulay, siyaasadda ku mashquulay, weliba gaar ahaan gobolka ka soo jeedaaye, waxaad dul hoganaysaa daruur aanan fiicnayn oo xagga tacliinta ah marka loo eego intii haddana ku baastay eedana gobolka ugu hooseeya Awdal buxa kaan kusoo jeeda weyaan. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka aqoonta leh inay ku mashquulaan waxyaabaan loo baahnayn, waxa ka wanaagsan inay ilmahooga iyo dadkooda la socdaan waxbarashadooda. Taasi waxaan leeyahay aad iyo aad baan ayaan maaragtay ugu gubaaminaya ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba inay waxbarashada qaybtooda ka qaataan. Waxaan aad u bogaadinayaa weliba jaaliyadaha reer Somaliland ee runtii contributionka ugu badan kusoo bixiya dugsiyada maaragtay hoyga oo kale ah iyo dugsiyada kale caadigaba, sababta waxaad moodaa barigu tartanka imika galay qolada waa galbeedoo is dhigtay, barina wuxuu sameeyey inamadii jaamacadaha ka baxay Hargeysa, Camuuda ugu tacliinta fiicnaa waxaa bixiya lacag siiya oo qaata gobollada bariga, oo maanta intay lacag fiican siiyeen tacliinta taas ayaa keentay inay kor kacaan. Haddaynaan markaa macallin kala tayeyn oo waalidkii iyo xukuumaddii baan isu garab joogsanin, tacliintu tayo heli mayso. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay warbixinahan ka baxay ina maanta hablihii 45% dugsiyada hoose dhexe ay soo gaadheen, oo runtii dee habluhu waa qoyska salkiisa weeyaan. Waana tahay aynu rabnay inaan soo gaadhsiino habluhu inay dee inamada la mid noqdaan oo inanka iyo inantu ay soo gaadhaan xagga waxbarashada. Taana waa warbixin aad iyo aad u qurux badan. Jaamacadaha qudhooda kama liitaanoo markuu yidhi 33% iyo hablihii marayaan, ma xuma iyaga qudhoodii. Waxaa laga yaaba markay secondary ka baxaan dee guurkii waxbuu yar leexanayaan, way soo dhowaan lahay iyaga qudhooda. Aad iyo aad baan runtii taana hambalyo ku siinaya wasaaradda. Waxaa si dhammaanteen laynooga baahan inaan ku wada dadaalno, saa la sheegay, inaan inta aynan maanta maadaama la leeyahay weli waxbarashadeennii ma gaadhin 40% iyo in ka badan ilaa 45% weli inoo dhiman tahay, inaan gacmaha isku qabsanno hay'adaha iyo xukuumadda iyo shacbiguba, inaan carruurteenna aynan cidlo ku hadhin ee waxbarashadooda maarata aynu ku dadaalno ama wacyiga aan aada u kordhino sidii ilmuhu iskuulka usoo gaari lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqa wasaaradda iyo hay'adaha nagala shaqeeyaba. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barnaamijkuna way nii furan yahay kulley maanta iyo beritoole intay nii hadhay inaad si wanaagsan u kala faa'iidaysataan, oo cid walba waxa ay fikir ku dari karto sidii loo tayin lahaa tacliinta diyaar baa loo yahay. Dhaliila diidi mayno. Dugsiyada waxaad moodaa maalmahan yar jiray hadalku brifatka ah, xukuumaddu kama qabto wax cuqdada, kama qabto ama dhibaato uma qabto. Dugsiga brifatku isna wuxuu qayb ka qaadanaya waxbarashadii qaranku qayb qaadanaya. Waxayse muhiimad tahay in shuruucda la isku ixtiraamo, oo cidda hoggaanka lehi waa xukuumadda iyo dowladda leh, inay markaa ixtiraamaan, ay shuruucda dalka ixtiraamaan ubaa loo baahan yahay mooyaane wax kaloo dhibaato dhex yaallay ma jiro. Way dadaalayaan, dhismaha dalkiisa qaybtooda ka qaateen.